Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo wejigaba xoogana kala kulmay xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho inuu qaarkood oo kulan la qaato. Yayihiin xubnaha xilligan uu codsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu kulan la qaato, balse ka biya diiday? Maxay tahay qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee xilligani? Maxayse xilligani ka baqayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya haddii ay kulamo gooni gooniha la qataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale xogo xasaasi ah oo kulamadaasi ay ka biya diideen mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku duugan waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doono, maxaa ka jira xogta sheegaysa in Qoorqoor iyo sidoo kale Laafta Gareen ay ku biirayaan xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena ay u dhabarjeediyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Maxay tahay waxyaabaha xilligani ay qoonsadeen Qoorqoor iyo sidoo kale Laafta Gareen? Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn loo arkeeyey Laafta Gareen oo si weyn uga biyadiidaya tillaabooyin madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonaya inuu qaado una qaado deegaanada Koonfur Galbeed. Xilligani Lafta Gareen isagu maxaa si toosa uga qorshaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Xasan maxay ku kala dhaqaaqeen, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay Qoorqoor si weyn loogu xaglinayay la shaqaynta Villa Soomaaliya? War weyn iyo sidoo kale warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga ayaa waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa codsaday xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya kuwooda xilligani ku sugan magaalada Muqdisho inuu kulan la qato. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu si weyn u codsaday inuu kulan la qato ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Khayre. Waxaana la tilmaamaya in madaxweyne Xasan uu doonayay xubnaha xilligan hayb ahaan isaga si weyn ugu dhow xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho inuu kulan la qato, balse xubnahaas ayaa si weyn iskaga fogeeyey kulankaasi. Waxayna sheegeen xilligani in gebi ahaanba laga soo gudbay kulamadii goonigoonida iyo sidoo kalena ay doonayaan haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kulan doonayo inuu iyaga la qaato inay qaybi ka noqdaan xubnaha kale ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradku inay si midaysan kulamadaasi uga qayb galaan. Waxayna sheegeen tillaabadaasi inay tahay midda keliya ee xilligan in looga gudbi kara arrimaha taagan iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan sidii mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnahooda ku sugan magaalada Muqdisho si wadajira xilligan ay u wajihi lahaayeen dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegeen maadaama xilligani lagu jiro xilli ololo doorasho, sidoo kalena mucaaradku si weyn ugu diyaar garoobaya inay dowladda Soomaaliya ku riixaan in la qabto doorasho loo dhan yahay heshiisna lagu yahay, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu weli sii wado waddadiisii iyo sidoo kale waddadii qardajeexad inuu kusii socdo, sidoo kalena uu doonayo sida isaguba muddooyinkii ugu dambeysay uu sheegayay inay dalka ka dhacdo doorasho isaga natiijadeeda uu garanayo, isagu keligiina uu doonayo inuu u baratamo. Arrinta ayaa saacadihii ugu dambeeyey looga digay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaana taasi ku sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba dhaqan geli karin iyo sidoo kale inay tahay tallaabo weyn oo si weyn uga soo horjeedaan. Waxayna si toosa xubnaha mucaaradka ugu sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan wax xilligan uu ka shaqaynaya inay tahay midaan marnaba caqliga lahayn, inuu ka fogaadana ay kula talinayaan. Waxayna si toos ugu soo jeediyeen muddooyinkii ugu dambeysay tillaabooyin badan oo muuqanayay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka waday magaalada Muqdisho inay tilmaameen inay yihiin kuwo marnaba aanan loo dhammayn iyo sidoo kale inay caqabad iyo dhibaato xoogan xilligani ku noqonayaan dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena u baahan tahay arrimahaasi in si weyn looga fogaado. Waxaana sidoo kale xilligani la tilmaamaya mucaaradku inay si toosa ugu adkaysanayaan kulamada ay la qaadanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay noqdaan kulamo xilligan u dhanyihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya, in laga soo gudbay xilligii goonigoonida ahaa ee mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Xasan oo la kulmi jireen. Tani ayaa la tilmaamaya inay keentay in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay sii xoogaysanayaan iyo sidoo kale inay xilligani ka shaqaynayaan sidii arrimahaasi ay u laba jibarmi lahaayeen. Mucaaradka ayaa iyagu doonaya wax kastoo ku saabsan xaaladda dalka, ugu horreyso wax ka beddelka dastuur iyo sidoo kale doorashooyinka xilligan in laga wada hadlay iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale fashil ku keenaya nidaamka dowladnimo ee dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay mucaaradka ayaa u muuqanaya xubno si weyn uga feejigan dhammaanba tillaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan, iyaguna ku tilmaamaya madaxweyne Xasan waxyaabaha uu ka shaqaynayo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan la jaanqaadi karin waxyaabaha mucaaradku ay ka doonayaan gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in la doonayo xilligani in kulama laga yeesho waxyaabo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana xilligani u muuqataa inuu si weyn waa ugu baryey iyo sidoo kale xaalad xilligani culaysa inuu wajahayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya ayaa iyagu dhankooda qaba xilligani madaxweyne Xasan inuu talada dalka dhexda soo dhigay iyo sidoo kale in mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnaha ugu sarreeya madaxdii hore ee dalka si hogaamisan ay qaybi ka yihiin.
Uu kala hadlo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka dalka, halka dowladda Soomaaliya ay saldhiganayso iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladnimada Soomaaliya dhanka wanaagsan loo qaadayo, loogana fogaanayo wax kasta oo dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac ku keenaya nidaamka dawliga ee dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa se la tilmaamaya in dhammaanba arrimahaas u muuqdaan xilligani kuwa uusan dhag jalaq u siinin iyo sidoo kale inuu door bidayo inuu sii wato qorshayaashiisa iyo sidoo kale dooyinkii ugu dambeysay inuu ka shaqaynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya dibudhac iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn. Arrimaha ayaana marka laisku soo xoriyey waxaa la tilmaamayaa inay ka muuqato rajabeel iyo sidoo kale quus aad weyn. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn u darsa ayaana qabaa xilligani dood weyn oo la xiriirta in Madaxweyne Xasan marka hore isagu laga doonayo talada inuu dhexda soo dhigo inuu ka fogaado wax kasta oo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xilligani ku keeni kara nidaamka dowladnimo ee dalka. Balse mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnooda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyagu ay ka go'an tahay xilligan inay surisa ku sameeyaan qorshaha doorasho iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyagu aaminsan yihiin inay yihiin kuwa uu doonayo Madaxweyne Xasan inuu sadbursi iyo sidoo kale mar kale oo saddexaad hogaanka dalka Soomaaliya uu kusoo laabto. Mucaaradka ayaana sheegay doorasho nooc kasta oo xilligan heshiis lagu yahay inaysan marnaba diinidinin, balse ay doonayaan doorashadii laysla yaqaanay, cid kasta natiijadeeda ay ku qanci jirtay, musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarinna ay si weyn uga muuqatay, balse la tilmaamaya inay ahayd mid lagu wada kalsoon yahay, cid kasta oo hoolkaasi wax ka heshana ay ahayd mid si weyn ugu kalsoon codkeeda in lagu qabto hoolkii iyo sidoo kale teendhadii caadiga ahayd ee laisla yaqaanay Afisyoone. Balse waxay xilligani ka biyadiidayaan doorasho aan la garanayn deegaanadii ugu badnaa xilligani ay ka biyadiisan yihiin doorashada Madaxweyne Xasan. Qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay diidan yihiin, sidoo kale ay muuqato in qaar ka mid a gudaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin kooxaha nabadda diidan, qaar kalena ay ka jiraan amni darro iyo sidoo kale waxyaaba la mid a. Xilliganina suurtagal aysan noqon karin ay ka qabsanto doorasho. Dhammaanba arrimahaas ayayna ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa dhib iyo sidoo kale dhaawac xoogan xilligani ku keenaya nidaamka dowladnimo ee dalka, xaaladda dalkan xilligani mugdi gelinaya. Waxayna si weyn xilligani uga digayaan in dhammaanba arrimahaasi ay noqdaan kuwa dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani ku keena dowladnimada Soomaaliya. Arrinta iyo sidoo kale qodobkaasi markaanu kasoo gudubno, dhanka kale Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa labadaba si toosa xilligani la tilmaamaya inay ugu biireen garabka mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xogo xaqiiqadoodu xilligani banaanka timid ayaana si toosa u sheegaysaa in Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen ay u dhabarjeediyeen Villa Soomaaliya inay ku biireen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamaya in dhabarjab iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn ay ku noqotay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Arrintan ayaa banaanka timid kadib markii Madaxweyne Xasan la tilmaamay in afka ciidda loo daray dhaqaale badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn uga codsanayeen Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareenna, inuu Madaxweyne Xasan u sheegay in dhaqaalahaasi uusan uga maarmin arrimaha doorashada iyo sidoo kale tallaabooyin ay doonaysa dowladdiisa inay qaado. Waana waxyaabaha xilligani la tilmaamaya si weyn loogu kala dhaqaaqay iyo sidoo kale xaaladaasi inay abuurtay fashil. In badan oo ka mid a bulshada ku dhaqan gudaha Soomaaliya xilligan ay si weyn u soo dhoweeyeen Madaxweyne Xasan, cid kasta u dhabar jeedinaysa Laftagareen. Waanu la soconayn magaalada Baydhabo duulaan uu ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, walow duulaankaasi uu fashilmay, Madaxweyne Xasanna duulaankaasi uu kala kulmay wejigabax iyo sidoo kale fashil aad weyn. Haddana dhanka kale waxaa muuqata madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay xilligani si weyn dowladda la dhacayaan, sidoo kalena ay haystaan caqabado waaweyn iyo sidoo kale fashilna xilligani si weyn isu soo taraya, muddooyinkii ugu dambeysayna banaanka imaanaya. Balse madaxweyneha ayaa doonaya dhammaan arrimahaas inuu dhexda u xirto iyo sidoo kale xilligan in doorashadiisa isaguu garanaya natiijadeeda uu ka qabto gudaha Soomaaliya. Balse taa ayaa u muuqata xilligani mid laga biyadiiday iyo sidoo kale mid culayskeeda wadata. Xubnaha xilligani maamul goboleedyada ee sida weyn uga biyadiiday muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysay inay u arkayeen inay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn, iyadoona dhanka kale ay si weyn banaanka usoo baxayaan caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee haysta madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana waxaa la tilmaamaya inay muuqato in looga adkaaday dhammaanba qorshayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn uga shaqaynayay. Isku soo duub, dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale fashil aad weyn ayaa la tilmaamaya inay xilligani dul oganayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay maanta xaaladda xilligani haysataa inay tahay mid la filayay muddooyinkii ugu dambeysay, midda iyo sidoo kale mid la mid ahay ay qabsan doonto. Balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwa xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu rajo badan xilligani la tilmaamay inuusan ka qabin qorshihiisa doorasho iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqaynayo inay usii socdaan. Madaxweyne Xasan ayaana aaminsan arrimahan inay yihiin kuwa xilligani laga hor istaagay, balse la tilmaamayo inuu doonayo ilaa iyo aakhirka inuu si weyn usii haysto qorshihiisa iyo sidoo kale marnaba inuusan ka foqin. Daba Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa la tilmaamaya inay ka qaybgeli doonaan kulamo ka mida mucaaradka dowladda Soomaaliya kuwooda waaweyn ee ka dhici doona magaalada Muqdisho, mucaaradkuna ay doonayaan inay halkaasi ku sameeyaan dhoolatus awoodadu aad u weyn. Waxaase la tilmaamaya Madaxweyne Xasan xilligani gacantiisa inay kusoo hareen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle. Arrintan ayaana ah midda xilligani sida weyn loo filayey iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan tillaabooyin kuwani lamida inay ku dhici doonaan lagana qaadi doono. Mucaaradka ayaana xilligani ku guuleysanaya inay si weyn u kala furfuraan qorshihii iyo sidoo kale waxyaabihii madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn uga shaqaynayey. Tegitaanka Lafta Garan iyo sidoo kale Qorqoor ayaana guux badan ka dhex buray gudaha Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku samarayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambe xiisan.